Haye.
Marka dhigo qisa igu dhacday in maaragtay wax ku go-een, lacag wax ku go-een baa iska ahaa. Muddo waa iska wareeganayay adigu.
Qabiilkaaga hal mar, qabiilkaaga hal mar, dadku qabiilkooda la weydiiyay, qabiilkee taa?
Yaa walaalkay?
Qabiilkee taa hal mar, qabiilkaaga?
Adigu Ciise Maxamuud baan ahay, walaal.
Adigu nin Ciise Maxamuuda taa. Ciise Maxamuud yaa ka tahay?
Muuse Ciise ka.
Muuse Ciisena yaa ka tahay?
Baawur tabla qololya.
Baawar table. Haye, soo dhow. Yaa raabti kuwa? Yaa raabti kuwa?
Aniga reabtigay Dir waayo.
Dir qolade?
Walaalayaa Suraliya.
Sure. Ah, okay, soo dhowow. Marka hadda sheekada noo bilow, marka waan ku dhegaysanaynaa, waa ku maqlaynaaye.
Walaalkay, horta waa dhowahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Meeshaa dekedaa Boosaasaan dee waagii anigu reerkayga hadda maantay nin oday ka joogaan iska hayo oo maanta dee keligiisa, alxamdulilah. Hadda maanta keligay mihe, ilmaa ii jooga, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin dee faamil ahaan marka la yidhaahdo, aduu adeer labaad baa dadka igu dhow. Anuu adeerkay caruur ma maartay, maanta adeerkay caruur ma dhalin, isagoo aan waxba dhalin buu dhintay. Aabbahayna laba caruur, aniga gabar baan ahayn. Aduu nin walba saasadaasaan iska tegay, waan shaqaysan jiray, nin xamaali ka bilaabaan ahaa awalan mar, kabacdina gaaray alxamdulilah inaan maaragtay nin de shaqeeyo oo wax diro oo Dubay wax u diro oo baabuurtii waxa u diro baan ahaa. Dubay meeshaasaan ka shaqaysan jiray, baabuurtaan diri jiray. Marka niyahu saan u joogay oo iskaga ladnaayo dee aan gurguursado, laba reer yeeshay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aduu caruur saddex ilaa ta ciyaala ii jooga, aduu alxamdulilah ilahay bay u joogaan. Marka dee horta qisadeeda waa sidaas. Saan u shaqaysan jiray, hal mar wax ugu go-een, Dubay wax u dirdiri jiray oo dadkaas dee Soomaaliyeed baa wax ii dhiibi jiray, lacag baa lii dhiibaa, baabuur baan diraa, qofka xagga Dubay joogaan isna wax kala haraa, ninkaan wax u dirana waxbaan kala haraa, gaariga hadhow waa yimaadaa, waa canshuura. Aduu sidaasaan iskaga noolaa, ma garatay?
Haye.
Marka niyahow waxaa igu dhacay hal mar baa lacagtu waxay isgaari jirtay, marna dee Dubay baa baabuur laga soo diri jiro, mar bay $100,000 gaari jirto, waa u gedi jiro baabuurta, waxay duleelkaan kala hari jiro. Dee iyagana adigu waa isku dhex nooleen dadka, ma garatay? Iyagana waxaan u diri jiray dad islaam, hantidooda u diri jiray, way keeni jireen. Aduu hal mar 2019 mar corona dhacay baa hal mar lacag $160,000 aan baabuur ku diray baa hal mar go'day, ma garatay?
Oo sababta ku go'da maxay tahay, mistankii?
Yaa walaal?
Sababta ku go'da maxay tahay marka?
Walaalow, dee baabuurtii soo wadankii corona kama dhicin, lacagtii la weys gaartay oo Dubayna dee markaas corona markaa jiro waa la xanibay oo doonyihii soo bixi lahaa, ma garatay?
Waa gartay.
Ninkii aan wax u dhiibana dee aniga hanti uu iisoo dhiibtay, markaas intaan u caddeeyey baan u diray, aan kuruniyo hantidii islaamay soo dir, sidoo dooyihii wada saaran yihiin, wa kuwa dooyahaasi saaran yihiin, waana soo baxayaan inta coronaha la fasaxayo keliya cusbaan uu sug, ma garatay? Waxaana hanti dad leeyihiin weye, waxa anigu leeyahay ma ahayn, ma garatay?
Haye.
Muddo dhowr sanaa ka shaqaynayey, adigu hawshaa ku jiray, wax haddeer caqabada iga imaan jiray ka badan baan diri jiray, wax caqabad iga imaanaya umaan haysan, ma garatay? Oo hantidaas waan diri jiray, way imaan jirteen, dadkii lahaa baan ku wareejin jiray. Aduu hawl noocaasaan ku jiri jiray, ma garatay?
Waa gartay.
Ana bariiskayga ka heli jira. Marka waa iska ladnaa, Boosaasadaasaan jooga, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Markaas 20 ciyaala ii joogay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
20 ciyaala?
Yaabo.
20 ciyaala miyaa tiri?
20 ciyaal ahaa markaa ii jooga markay waxay ku dhacayaan, ma garatay?
Haye, hadda intee ku jooga, maasha Allah?
Yaabo.
Hadda intee ku jooga?
Hadda 23 waa 13 rag iyo
Hadda 23, 13 rag iyo 10 gabdhaa, maasha Allah. Haye, markii hore 20 baa ku jooga. Haye.
Marka niyahow qisada hadday igu dhacday, adigu guryo iyo waxbaan lahaa. Ninkii markaan dareemay inay xaaladdu culus tahay oo dadkii ay qabqabsadeen oo badooyihii yimaadeen oo hantidii aan saarnayn, adigu ninkii baan wacay, mise ninkii lambarkiisa lama heli karo. Waxaan dooyihii waa yimaadeen, codod baan u duuduubay, lambarkiisa waa shaqaynaya, iga qaban maayo. Adigu sidii siday u ahayd hawshii saas u ahayd oo aan ninkii lambarkii hadda wacayo, dadkii ay leeyihiin Cismaan dooyihii waa yimaadeen oo waa kuwaana dee hantidii meeday, oo aan leeyahay nigu hadda ma aqaan, ninkii baan yaabana, dooyihii hantidii ma saarnay, se wuxuu jiraan waa haddaa bilal faalsa iisoo diray, midha asaga wax ku go-eeno, hal mar buu ninkii dhuuntaba suu joogay, ma garat?
Ninkaas yuu yahaa isagu?
Ninkaas waa reer Biciidyahan, ma garat?
Reer Bicdyahan, haye, isla Majeerteen isna.
Marka niyow aniga haddii hawshii sidaa u dhacday, anigu guryo aan leeyahay baan xaraashay, maadaama meel walba laga qabsaday, ma garat?
Haye, guryaha axraashis xageeba ku kala yaalaan markaa?
Guryaha waxay igu yaaleen Boosaaso, Qardho, Garow bay igu kala yaaleen, waa lix guri meelahaas ahay, ma garat?
Haye, ku soco.
Marka niyahow adigu sidaas hadday u dhacday, guryihii adigu lacagan gaarin 100, adigu waxay ii noqotay lacag 80 iyo dhowr kuna. Guryaha xaggana de qiimuhu waa iska jaban yahay, waa iska taa, waa guri afar qol laska dhisay uu iska ahaa. Marka adigu lacag 80 iyo
Meeqaa gurigii laga siiyey 80,000?
Haa, guryihii baan xaraashay. Adu hal guri baan kasoo reebay, laakiin shantii kale waa gaday, ma garata?
Haye.
Yow, dadkii baan sii waxaan ma adeere waa shaqaynayaa, ninkiina dadkiisaan u dacwoonayaa. Waxa weeye bal horta isuga oo maaragtay haleykaadiyo. Dadkuna waa iska taqaanaa in adeerow dadku maantay haddii wax yar kugu go'aan qof walba wuxuu isleeyahay ninka intaa qabsan ka qabso jeel geli, maxkamadii baa laga dacwoonaya, ma garat?
Haye.
Marka niyahow, adiga haddii qisadaas saa u ahayd, waxaan idhi niman yahow, tolkii i oran jiray, i dhihi jiray marka aan shaqaynayay, i oran jiray afar baa u dhigantaayo, saddex baa u dhigantaa, qaaraankaa soo diriyo aan u diri jiro oo aan waxba mataqaana aan isdaba mari jirin, de waxa aan hayo markaa farta ka saari jiray baan u imid. Waxaa iri niman yahow, 80,000 baan iska baxshay, ha layga baxsho lacagtaas. Waxaa la yidhi nin wax dila waa laga baxshaa, laakiin nin wax ku go'een ismaan cidna wax kama baxso, ma garatay?
Waxaa ku dhahayana waa odayaashii power table oo tagtay.
Tolkay aniga tolkay nimankii aan ka dhashay, ma garatay? Dee adeer labaad baa dadka igu dhow. Dadkii adeerada waa un waa layga baxsho, waxbaa igu go'ay, nin iska shaqaystaan iska ahaa. Hawshaasna halkaas gartaa inaa gashaan.
Inta marka inta leedahay layga bixiyo marka kugu hartay, maadaama aad 80 bixiso, waa imise?
Ummadda xaqooda ha layga bixiyaan ku yidhi, ma garatay?
Waa imise marka ay inta kugu hartay markaa?
Lacag markaa 80 iyo xoogaa baa hadha, ma garatay?
80 baa bixisay, 80 iyo xoogaana waa hartay.
Tolkii waa lee warwareegay, adugu basaasi aad baa looga dacwooday. Dadku meel walbay mareen, maxkamadihii meel walba waaran baa la dhigay, ninkaas la soo qabto. Waxaan isiri Cusmaan, hadda maanta keligaa baa tahay, maanta walaalku garab haysatana ma jiro oo aad leedahay maanta walaalkaasaa maanta ama kaa soo deynaya xabsigaas, ma garatay? Ilmihiiniyo waxaan sameeyey kuwana garow waan keenay, gabar 10 ciyaal dhasho Dhulbahantaa garow waan keenay, gabar kaloo iyadana Abgaala waa soo kaxeeyey, Xamar baan keenay. Waxaan isirnay Cusmaan oo Xamarkaa ka xamaalo.
Oo ma labada reer baa marka jira hadda oo jira beriga?
Yaa walaal.
Labada reer miyaa berigaa jiray?
Maya, saddex reer baa ii jooga markaas.
Oo islaanta Abgaal iyo islaanta Dhulbaan, islaanta saddexaad.
Reer baan kala tagnay marka Dacwaddii markay tagtay baan reer kala tagnay, gabar afar ciyaal dhashan kala tagnay.
Oo yee ahayd taasna?
Iyo hawsha iyadoo sidaasa.
Iyaduna yee ahayd gabadhaas oo afarta ku kala tagteen?
Gabadhaas iyadana waa Suwaaqroon, waa Gahayle qolalya.
Iyo iyaduna waa Gahayle iyo mid gabar Abgaala iyo gabar mataqaanaa gabadha saddexaadna Dhulbaantay ahayd, sax?
Ma garatay ina adeer?
Haye.
Iyo hawshii hadday sidaas ahayd, Xamar baa imid. Xamar gabadhii Abgaala la joogay, hadee adigu hooyadeena soo dhaweysay, qol baana la siiyey jiingada meesheenna, ciyaalkeena iska keensanay. Anigu mooto iyo waxbaan fuulay oo halkaygaasaan isiri ka xamaalo oo bal arinku toosi noqonayo, bal Xamarkaaga iska joog. Iyo adigu Xamar waa leegu yimi, waa leegu xiray, ma garatay? Dadkii wax igu lahayn baa igu yimi.
Nimanka wax kugu lahaana yii yahaayeen marka qabiilado?
Nimankaa Lahaayeen dee dad badan baa ku jira walaal, Dhulbahantaa ku jira, Warsangeli baa ku jira, Majeerteen baa ku jira, cidaan ku jira, Mareexaan baa ku jira, cidaan ku jira ma jirto.
Haye.
Dee marka haddii sidii Xamar laygu xiray, adigu saldhigga Xamar Weynaa laygu xiray anoo mooto wada, nin Warsangeli ay dacwooyey, lacag 2000 iyo xoogaa buu igu lahaa. Sidii kabacdi waxaa dhacday adigu nin kaloo Abgaalo aan gabadha reerkeeda isxigaano oo gabadha hadda aan xaaska hadda Xamar joogo baa waxa weeye waa inay maadeeryihiin baa isoo daayo meeshaan dee Garowe maahe, Puntland maahe, Puntland isla taga, dacwadan halkaa ninkaan anaa sii daayay, ma garata?
Sax, anaana damiinka ah siidigaa ku sii daayay.
Marka dacwadaas hadday tahay dee harti halkaas la aad.
Faa'iidada leedahay gabar Abgaala guursatay, haye.
Iyo adigu sidii baa laygu soo daayey. Xaal waxaan sameeyaan Garowe, waxaan siri mar baan siri Afrikada ma u carartaa, maxaa samaysaa Cismaanow? Waxna dee ma hayo, jeebkayga wax kuma jiraan. Adigu nin xildhibaano niyo oo waagii Farmaajo xildhibaan noqday oo xaggaa aan baabuurtii wax u gedgedi jiray baan xildhibaan ahaa baan u tegey meesha la yidhaha Muqdisho.
Magicii ka
Waxaan u tegey meeshaas dee baarlamaanka, waxaan ku rinay adeerow.
Magicii ninka?
Yaa walaal?
Ninkaa u tagtay magicii yuu yahay ah?
Maxaa tiri bow?
Ninkaa magicii, xildhibaankaa magicii?
Iyo ninkaas aqalka saruu ahaa, waxaa la yidhaahdaa waa nin awrtablaa weeye, waa nin la yaqaano, senator ahaa, odag Siciid baa la yidhaahdaa. Marka ninkaasaan u tegay oo waxaan ku yidhi niyahow, xaaladdaas igu fadhide, adeerow, bal maaragtay anigu marka Turkiga waxbaa maqmaqlay dadku inay aadaan oo la tahriibo oo Yurubtaas la galo. Waxaan meeshaas ciyaalku u aadayahay in adeerow maaragtay fiise inaa iga qalqaalisaan rabaa. Ninkii waa si fiican buu yidhi, fiisihii buu i qalqaaliyey, adugu waa ii soo baxay fiisihii, macaa diyaaraddii waa iga bixiyey, meeshii Turkiga ahayd baan isku shubay, ma garatay?
Meeshii Turkiga ahayd ba isku shubtay ninkaa ortablo landheer ahaa, haye.
Ifka waxaan ka haystaa marka hal boos oo adigu 8 iyo 16,000 mar lay gaaray aan isleeyahay ilaasho ciyaalka mootooyin wax ugu inta halkaa ku maqan tahay siday ciyaalka usii biibiishaan, ma garat?
Sax.
Iyo haddii xaaladii anigu aan Turki tegey, oday horta Xamar aan isku barno, Cali Saleybaana oo Xamar ku arkay baa wuxuu igu yidhi Turki baan u socda, waa xanuunsanahay niyo Cusbaanow, haddii haddana fiisa kuu socdo waa maqlay, bal haddaa xaggaa timaado ii imow, guri baan degayaa, ma garat?
Sax, oo Turkiga igu imo.
Oo Turkiga haa, Ankara magaalo la yihahdo. Marka liyo aniga VC waa ii soo baxay, ninkaas tigidka iga bixiyey, waa anba baxay. Odagii baan u tegey oo Ankaraan u tegey, odagii baan iska ag fadhiistay. Waxaan sirnay oo inta xaal aad ka helayso bal wadadan tahriibka bal fahmayso. Horta odagii la soo joogay, odagii baan la joogay. Odagii dee waxaan u noqon caawin, oday curyaan iska ahaa, lugii gacanka curyaanka ah. Dee masaajidkaan gey jiray aniga laftigiisa. Dee waa maasha Allah, dee waa adigu odagii meesha garab baan u noqday, ma garat? Iyo gabar shaqaale inteena saddexdeena ahayn, ma garat? Iyo odagii waa xanuunsaday. Adigu marbaa faal waxa kusoo booday, dhikari wax kusoo booday, isbitaal baanu geynay. 2 beri ma 3 beri baan ku jirnay. Gabdhihiisa Maraykan, gabar baa Maraykan jirtay, gabadhi baana soo wici jirtay: "Odaygu khayr Allah ku siiyo, odaygu waa maaragtay adigaaba maanta kugu baxsanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin." Waa kaas. Adigu hawshii gabadhii waa timid oo waxay ka timi Maraykan. Odaygu waa fiicnaaday, waa soo kaxayn, gurigiisaan kusoo celinay. Gabadhii waxay tiri, anigoo marka systemkaygu uu yahay inaan baxo oo aan Yurubta u tahriibo oo isla markaas uu lasqaqabanayo, waa 2021-dii weye oo lasqaqabanayo oo dadku maaragtay la tarxiilayo markaasu adigu ahaa, ma garatay? Marka waxaan siri, "Cusbaan, bal xoogaa istajiyo, bal xoogaa sug intii maaragtay xoogaa kala qaboobayso hawshaan," ma garatay? Halo.
Haye, ku soco, waa ku maqlayaa.
Marka in adeerow adiga gabadhii baa tiri, waxay tiri, "War adiga iyo odaga waa ini kaxaynaya, Maraykan baa inigeliya. Odagaas saxaankaaba ii samaysay baan wax ciyaar ahayn. Waxaa samaysay adiga odaga waa ini kaxaynaya, kaar qaxootiya waxbaan ii raadinaya." War khayr baa qabtaan kuri, wadankii waa kasoo tegayo, lacag baa baaya lagaga lahaa baan kuri, ilmahayga hadda maanta lama joogi karo. Haddii khayr baa qabta haddaa Maraykanka geelisa, ilmahaas xaqa islaameedna waa iska bixin lahaa, ma garat?
Marka odagu waa Cali Saleebaan, gabadhaa ku dhahaysa ku qaadayaayo, wax fiican baad samaysan, iyaduna yay tahay, maasha Allah, gabar fiicana.
Marka waxaan kuu sheegaya walaalkayo, gabadha Cali Saleebaan, maxaa la yidhaahdaa, adigu waxay tiri waa ini kaxaynaya, ma garat?
Haye.
Waxaan ku walaala waa mahadsanta haddaan kaxaynayso. Adigu gabadhii waxbay nala doondoontay, waxbay nala raasay, wixii waa suurtogeli waayey. Hawshii hadday dhacday oo maaragtay odagiina wuxuu yidhi waa laabanaya Cusmaanow, aan tegayaa. Haddii waa kaas gurigaas hadda kiraysan, alaabta noo taalla kul la wareego, waa kaa tegaya anugu, ma garatay?
Ku soco.
Noqonaya. Odagini sidii uu Soomaaliya ugu noqday. Adigu waxaa iska dhacday, dadku waa iska ficlaan oo weliba odaga hayay, gabadhina waa noqotay. Adigu gurigii anigoo ku jira oo hawshii meesheeda aan isleeyahay gurigii dee waxaa ka raadsataa nolol maalmeedkii oo maaragtay aad Turkiga ku cunlay, kirada iskaga bixin lahayd, gurigii dadeji oo maaragtay guri dhowr qol buu ahaa. Gurigii adigu gabar uu adeer u yahay, ma taqaan ma alaabtii rabtay, ma aqaan, alaabta odayga iga tegay baa iga quuri weyday. Adigu ninkii Turkiga igu dirtay waxay tiri, "Ninkaas odaga adeerna uma ahayn, ka saar gurigii." Iyo gurigii baa adigu ninkii baa ii yimid, wuxuu yidhi, "Guriga ka bax." Adigu gurigii baan sidii alaabtii ku gatay, dad kalaan iska dulfuulay. Waxaan isiri gabadhii baan marka wacay gabadhii.
Alaabtii marka alaabtii odagu loo soo gadgaday guriga markii la camiray la keenay, alaabtii oo dhan adugu kaaga tego, alaabtii waa sii iibsatay.
Sariirihii iyo meeshii yaallay, gurigii yaallay baa gabar ii quuri weyday, weliba iyadoo Maraykan ka timid baa wax ii quuri weyday intaa yartaa odayga iga tegey. Aniga odag waa adeer, adeer buu yahay gabadh, ma garan?
Inkaari kugu dhac, dad noocaas way jiraan. Haye.
Waxay tiri, "Ninkaan adeerna uma aha, shuqulna kuma le, guriga ka saar." Ninka Turkiga waa ii yimid, wuxuu yidhi gurigii ninkaasaan wada saxeexanay. Anigu markii odag hadda ii kaa keenay adeer baan u ahay buu yidhi. De waxaana maqlay inaan adeer uu ku ahayna, ninkaas guriga inaa iiga guurtaan raba, ma garan? Gurigii aduu alaabtii baan gatay yar yaray, waa iska aruursaday, waa dad baan dulsaar ku noqday. Waxaan isina Cusbaan oo bal tahriibkaaga wado, tahriibkii oo mase aad u kacsan oo la xirxirayo oo adigu 2021-dii bishii lixaad meelahaas ahayd oo xaaladdu iska kacsan tahay baan waxaan idhi gabadhii baan wacay, yartii Maraykan, gabadhii noo imaanaysay odagu dhalay.
Ku ahaa.
Gabadhii walaalay.
Gabadhii ku tiri ka Maraykanka ku geenaya.
Yaa walaal?
Gabadhii ku tiri Maraykanka ku geenaya.
Haa, gabadhii baan wacay.
Haye.
Gabadhii haddaan wacay waxaan ku uri, "Walaalay," dee Qadar la oran jiray, "Qadar walaalay," waxaan ku uri, "gabadha ilmaadeerteena saasay igu samaysay. Mana dee maanta ma filaynayo, maanta meesha laga heli lahaa baan joogayo in guriga odaga i siiyey oo aqalkii uu gatay oo dhowr boqol oo doolar in laygu qabsado, waa dan ninkii Turkiga laygu duceeyo, xaq miya?" Markaas dib xaq maahee, dadkan waa iska qaabdaran yihiin, faraha ka qaad mar haddaa ka guurtid. Waxaan ku uri, "Walaalay, maantay waa ujeeda xaalkayga, walaalay, lacag baa lagugu go'an, waddanka kuma noqon karo. Waxaan rabaa inaan shaqo, meeshaana waa la iska qabanayaa. Walaalay, ban leen ma ii raadisi oo boos yar baan leeyahay, maa leen yar ii raadisi oo Maraykankaaso?" Markaasi waxay tiri, "Maxaa haysataa boos?" Waxaan walaalay 16 kun lay gaaray. Waxay tiri, "Warniyo, gabar baan ku baryaa, ilma habreednahay oo Cumar Maxamuud aan ku baryaa," ma garata, oo Kanada joogta.
Haye.
Gabadhii bay i bartay. Gabadhii hadday i bartay waa iswacnay. Waxaan ku uri, "Walaalay, saasaan ahay, dee nin noocaas oo halkaas waddankaan ku noqon kara maa, Turki baan joogay. Haddii waa kaas walaalay, waxaan rabaa leen maaragtay qof baa taqaano oo adigu haddii adigu hayso Markaas waxay tiri, war anigu ma hayee, nin Isaaqa oo Habar Jeclaa oo aad dariskayga aan dabka kala qaadano, dad ninkaasaa wax dadka kaxeeya, ninkaasaa ku barya.
Haye, waxaa ku dhahaysa gabadhii Cumar Maxamuud oo gabadhii tiraahday Maraykanka ku geynaya ay kugu soo xirtay.
Yaa
Gabadhii Cumar Maxamuud oo gabadhii Maraykanka tiraahday ku geynaya kugu soo xirtay baa sidaa ku leh wiil Isaaqoo Habar Jeclaa baa dad kaxeeyo, ninkaasa kugu xirayaa bay ku tiri.
Haa, gabadhii Ay soo wacday, gabadha ay soo wacday.
Haye.
Gabadhii haddaan isku warranana dee dadku waa ehelan iyo markaan isku soo dhawaanay gabadh nin annaga ilmo adeer saddexaad nahay bay ilmo u dhasho, South Africa ilmo ugu dhashay, ma garat?
Sax, oo gabadhii yeed Cumar Maxamuud iyo keed iyadu?
Gabadhii Cumar Maxamed waa reer Mahad, ina Garyaraa la yihahdaa, ma garat?
Ina Garyeere, reer Mahada, haye.
Iyo hawsha hadday sidaa u dhacday, gabadha haddii waxay tiri waxaan war dumaashiday baa tahay, khayr Allah ku siiye walaalay, maanta ciyaalkeena wadankii waa ka soo cararay, waxna ma hayo, nin iska ganacsi jiro, iska roono, ilmihiisa wax iska biisho, dadkiisa la mid aan ahay walaal, waxaa hawshaas ay u dhacday, bal waxaa samaysaa ii dadaalo, bal nin fiican, qof fiican oo waxay tiri qofkaas anaa kaa huba. Yow ayaama ka bacdi soo wacday, waxay tiri Ankara meesha la Istanbul ma tegi kartaa? Waa tegi karaa baan ku.
Markaa xaggee joogtaa markaa Istanbul?
Marka Ankaraan jooga anigu.
Haye.
Yow Istanbul baan tegey. Istanbul haddaan tegey, ninkii baan saragnay oo nin dhalinyaro dhuuban oo iska dhallinyaraa maaragtay, waan saragnay. Ii waran walaalo? Waa fiican, alxamdulilah. Gabadhii ninkay sheegaysa ma adiga ahaa? Waa aniga oo maaragtay Seenab. Gabadh ninkay sheegaysa ma adiga? Seenab de waa isnaqaanaa, odageedii iyo carruurteedii kulli waa isnaqaanaa, daris baan nahay. War khayr Allah ku siiyaan ku inaan adeero, maxaa waxay ugu qabanaysaa? Markaas yuniyo aniga 18,000 baan dadka ku haynaa, leen la yidhaahdo community oo kiniisadaha wax lasoo dhigo baan dadka ku geynaa, 2 sano meelahaas u qaataa, ma garat?
Haye.
Ninkii haddaan wada hadalna waxaan ku oranay anigu boos baan haystaa, 15,000 baa lee gaaraan ku walaal, 15-kaa kun baa xili xoola ka haystaa, ilmahayga ka hagray, aan isdhahaya mootooyin ciyaal kugu gad. Walaalow, haddaad 15-kaa kun igu geynayso falilahi alxamdu, haddii kalena waxa weeye waxaan isleeyahay bal kun iyo ha kaaga soo dhexbaxdo, maaragtay ilmahaaga wax kaga magaciisaysta, ila 16 baa lee gaaray moogta, ma garat?
Waa booska wax 16,000 lagu gaara, adna waxaa leedahay ninka 15 iyo iga qaado kunkan, waxaa is leedahay bal carruurta uga sii tag.
Haa, iyo markii hawsha hadday dhacday ninkii waa heshiinay, wuxuu yidhi haye, 15 waa kaa qaadayaa. Waxaad samaynaysaa 3,500 baa la qadimaa, waa waxa waxyaabaha lagu sameeyo maaragtay, waxaa lagu sameeyaa maxaa la yidhahdaa, adigu dee barnaamijyadaasaa lagu qabtaa, 3,500 baa la qadimaa waa.
Kaamiradu way isxirtay, kaamiradu way isxirtay, laandheer.
Hadda caadi miyaa?
Way safe dhe, way isxirtay.
Kaamirada caadi maaha, bay surugta haddana waxa imtixaanka maxay ahayd?
Waa safe leh. Hadda okay wey, sii jeedi.
War ileen imtixaan oo ii fiicnayd, maxaa rogay marka niyow sheekadii aan wade.
Maya, way kaa xiranta weli, Cismaan, way kaa xiranta.
Hadda kaamiradii Kaamiradii sidii u fur, balbala balaaya dhacdee.
Hadda okay miya?
Maya, safe dhe, meel guduud oo safe ku qoranta maaragta.
Ah, safe baan oran miya? Hadda soo okay ba?
Haa, hadda waa okay, waka wakuka, maasha Allah.
Hawshilo qishada inii wadaayeen iyo hawshii adigu ninkii 3,500 buu yidhi. Dee aniguna waxaan gacanta ku hayo waa boos oo Garowe ku yaalla, waxaan rabo inaan wax ka raadiyo ee waa cag caddaanoo markaan hayo ma jirto, ma garatay?
Haye.
Waxaan ku uri walaalow, hadday sidaa tahay waa bas, waa okay, waa maasha Allah. Wuxuu yidhi warqad baa hadda deg deg kugu samaynayaa, waxa weeye mataqan waxaan kuu soo dhaafo, sheekan kuu soo dhaafo, anigu meesha ciqaamad baan xariistay, ciqaamad baan helay. Macnaha Turkiga waxa lagu jira wax ciqaamad la yahay.
Iqaamo Turkiga, sax.
Wuxuu yidhi ciqaamad ma leedahay? Haa, waa leeyahay, hadda maalmo dhaweed bay ii soo baxdaan ku yidhi. Wuxuu yidhi niyo waxaan kuu samaynayaa barnaamij waraaqa qaxootiyaan kuu samaynaya oo see igu samayn kartaa? Waxaan idhi waxaan leeyahay ciqaamad baan leeyahay, see igu samayn kartaa? Markaasuu yidhi annaga dadka waxay Canada intay u baahan tahay hawsha annaga qabsanayne, adigu warqadahaas lacag 350 keen. Aqalkii lacagaan ka gatay oo 500 aan hayay baan 350 dhiibay. Warqaduu ii soo diray, warqadihii wiil buu yidhi.
Markaas waxaa siisay $3,350.
Ma siinba, weli ma siin, weli ma siin.
Haye.
Warqadahaas.
Laakiin $300 buu ku leeyahay markaa.
350-kaas waa xili xoola waxaan ka haystay 500, 350-kii baan siiyey. Waraaquu ii sameeyey, waraaqihii baan waxaan u diray asaga. Nin baa ii sameeyey, ninkuu ii geeyey, ninkii baa ii sameeyey, ninkii adigu waraaqihii isagaan ku wareejiyey. Haddaan ku wareejiyey, wuxuu yidhi form baan kuu soo diraya, foomkaa buuxi.
Haye.
Horta ma fahamtay booskii?
Waa
Waxaan ku yidhi booska waa ii maqan, gabadhaan walaalnahay la hadla, waxaan ku yidhi booska ibi oo lacagta ku ibi. Gabadha Ilaahay markii waxay tiri 15 baa booska la gaaray, 16-ka waa kasii hoos maray.
Haye.
Waxaan ku uri walaalay, intay tahay hadda gad, intuu kasii hoos maray noo gad. Booskii gabadhii gaday, anigii waraaqihii baan ninkii adigu foom buu yidhi soo buuxi. 3,500 baan gacanta ku dhigay. Gabadhii baan la hadlay, gabadhii Cumar Maxamuud oo ina Garyaraa la hadlay.
Waxaan ku uri, walaalay, ninkii waa heshiinay, waana kuu soo sheegay. Haddana wuxuu leeyahay 3500 baa u baahanay, sii bay tiri.
3500 markaas lacag ka horreysa ma siis?
Lacag 350 barqadaha lagu sameeyey maahine, 3500 baa gacanta ka saarnay.
Warqadaha 350-ka waa siisay soo ma haa may?
Waa siiyey, haa, waa siiyey.
Markaasu haddana mar labaadka wuxuu kaa soo codsaday $3500. Markaasaa gabadhii Cumar Maxamuud oo reer Mahadina Garyare wacday oo ku tiraaday.
Horta ma garatay anugu marka waxaan garanayaa gabadhan Cali Saleebaan oo aan gurigooda dee joogi jiray. Gabadha Cumar Maxamuudna dee maadaama ay tiri ilmahan adeer maaragtay ilma aan ciyaal ma adeer saddexaad nahay way dhashay, waxyaabo badan baa isku kale. Waxaan siri dee meeshaa khiyaamo kama jirto, dee waa dadkaaga baa heshay, ma garatay? Adiguna xaqa islaameed iska gudo, alxamdulilah rabbil caalamiin, reerahan ku deeriyey, adaaba dee ka magaciisoon doono insha Allah, ka raysan doono, ma garatay?
Ku soco.
Iyagoo hawshaas hadday 3500 aan gacanta ku dhigay oo gabadha iisoo dirtay, waxaan ku yiri, walaalay, ninkaas 3500 adaan kuu soo dirayaaye, lacagtaas ogow. Markaas waxay tiri, u dir walaale, ninka annagaa kuu naqaanay, waxba kaaga imaamayaan. Lacagtii 3500 baan diray, lacagtii u diray. Wuxuu yidhi weliba lacagtaas waxaa u dirtaa Hargeysa u dir. May maqlaysaa?
Ha, awaalgu mala ku soco, Ismaan.
Hargeysa u dir buu yidhi. Hargeysaan u diray lacagtii 3500. Foom buu ii soo diray, foomkii baan buuxiyey. Foomkii haddaan buuxiyey, adigu nin buu yidhi, nin baa yaqaana, ninkaas kula buuxiya haddaad doontaan. Ma waxaan ku yidhi nin baan raadsanayaa aniga gaar ayaan laba boqolkiis doolar iska siiyo. Nin baa ila buuxiyey waxyaabaha barnaamijyadaas yaqaanay, wixii baa emailka ugu diray. Adigu markaa waa bishii sagaalaad meelahaas, 2021-dii bishii sagaalaad weye. Waraaqihii lacag 3500 waa iga qabaa. Adigu waxaan sameeyey, maadaama iqaamad leeyahay, Xamar baan aaday. Oday maaragtay markaa curyaana oo yiri sii kaxay yaan ka faa'iidaystay. Adigu lacag tigidka iga bixiyey, Xamar baan tegey, reerkaan la soo joogay. Adigu alxamdulilah maa caloosha ii galay. Kabacdina 2022-kii bishii labaad baan kusoo noqday Turkiga, ma garatay?
Haye.
Niyohow, adigu 2022-kii baan waxaan kusoo noqday Turkiga. Turkiga weliba anoo waxba hayn oo aan cidna ka aqoon oo wiil dhalinyaro ah oo aan aqaano oo Isaaq ah baan wacay. Waxaan ku uri, meelaan seexdo horta madaxa u geli, meel madaxa ii geli. Yarkii Isaaq haddaa wuxuu ii geeyay dhalinyaro oo haddaa hiiturka ka go'an yahay, waa labaad, waa qaboobe. Aniga Soomaaliya ka imid, qabowga dhacaya. War meeshii baan galay. Meeshii haddaan galay oo busta dee maxaa qabow busta kaa taraya. Meeshii baan iska joogay, maalmo iska joogay. Adu markii dambe waxaan helay gabar Majeerteena. Gabadhii waxay tiri, walaalo, halkaas ka imow, gabar baan aqaanayo Maraykan ka timaado, gabadhaasaan leeyahay wiilkaas miskiinkaa kirada ka bixi, qol uu kiraysto ka bixi. Anna wixii waa celinayaa dee, wixii waxaan isleeyahay haye.
Markaas sanadku waa goormee?
Ya.
Markaas sanadku waa 2022-dii weeye markaas soo maa 2021-dii waa la dhaaf.
Waa 2022-dii, ma garatay?
Sax.
Iyo waxaa dhacday aduu 2022-dii bishii afaraad markii Hargeysa suuqa waa heel gubanayay, habeenkaas laftirkeeda waa Rabadaan. Ilaah baan ku dhaartay inaan been kuu sheegay, ninkii Awslow, afurkii haddaa ma afuran oo meelaan ka afur haddaa ma hayo. Gabadhii i tiri haddaa waxay aaday iqaamad bay doonteenoo shilinna ma haysta, taana kun hal door ma haysta. Nin dhalinyaro ah baan la seexday.
Waana soomantaa markaa.
Waa soomanahay, hal door ma haysta.
Dee Laakiin ogow, waddan muslim baa joogtahay, afurka ma fikirayso, masaajidadii dhan ba afur yaalaan, moogta.
Warba Turkida waxaa ma yaqaanaan, laa ilaaha illa macrab baa mooday meesha.
Oo Turkidu ma shiid ba, laa xawla, anugu wadamadaas maan kusoo korin.
Iska weynaaday baa 10 qof ku tukata, dadkan jimcadii bay tukadaan bis. Meesha muslimnimo ma jirto niyo, yaan lagugu sheegay.
Oo waxaa leedahay ma meelaha koob biyaha masaajid xataa ka cabta ma helaysid?
Kuwa biyaa lagu siima, masaajid maba yaqaanaan, waxba ma geeyaanba.
Haye.
Dee adigu habeenkii waa heel, suuqa waa heel guba jiray oo Hargeysa suuq weynaa guba jiray. Habeenkeedii baa warqadii soo dhacday.
Haye.
Oo emailka waxaa la yidhi waa G number wax la yihahdaa heshay aqbalaad wakaas. Waxa weeye haddii alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan warqadii baan fiiriyey, anuu Ingiriiska si fiican uma aqaano. Waxaan wiil baan tusay, wuxuu war warqad aqbalaada weeye. Weliba yar Uganda joogaan u diray warqadii, wuxuu warqadan warqad aqbalaada weeye, maasha Allah, Ilaahay baaba kuu fududeeyey. Markaasna dee wax yar baaba kasoo wareegaba. Isagii baan wacay, waxaan warqadaas ay soo haa, warqadii baa kuu soo dhacday, maasha Allah, maskiin wadaadata, Ilaahay baa kuu sahlay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. War waxaan yidhi waa qayr. Gabadhii baan wacay, haddaan u diray warqadii, waxay tiri war waa maasha Allah show ayaga waa.
Gabadhaa wacaysid marka waa gabadhii reer Mahad oo ina Garyaraa wacaysaa.
Gabadhii reer Mahada iyo ninkii Isaaq ah waxay sameeyey, ma garat?
Haye.
Iyo hawshii hadday sidaa dhacday, anuu iska faraxsan oo iska magaciisan meelahaas shaqo ka raadiyey. Si walba waa yeelay shaqadii, si walba Turkigu waa adag tahay, shaqa saasoo lama helo.
Si walba waayo adigu markii dambe oday baan iska helay, oday majarteena iska helay oo yiri war halkaas ka soo seexo, waxa weeye cunadaana guriga ka cun. Gurigaygaan sidii ku joogay.
Yuu ahaa odagaas?
Guriga ilmahaas halkaa ku qadaan ama ku qariibaan meeshoodii joogeen.
Odagaas yuu ahaa?
Odagaas waa oday Ciise Maxamuuda.
Ayuu yahay?
Waa nin la yaqaana Camba Camba la yidhahdo.
Camba Camba, hee.
Niyohow, marka adigu sidii baan dee meeshaas ku joogay. Wuxuu ii yimi ninkan 2022-dii bishii lixaad buu ii yimi, anigoo weliba wiil yar iga xanuunsaday oo buuryada nabar ka soo baxday oo la guday oo buuryada nabar ka soo baxday. Aan isiri ama infection qaadayo aan kansar ku noqdaa, xaaladdu wareersanahay. Maalin anoo wareersan buu ninkaa ii yimi. Wuxuu iigu yimid Turkiga. Wuxuu yidhi xaggee joogtaa? Saa inaan Ankara isu yidhi xaggee ka joogtaa? Halkaa locationkiisa locationkaa u diray. Waa ii yimid, meel beeraan wada istaagnay, anigoo weliba islaanta ila hadlaysa le wiilkaan iyo khatar waaye, wiilkaan waxa weeye iyo buuryadan maaragtay si kala noqon inaan dhakhtarnaan geyno waaye. Aan le war anna kun ma hayo, haddaa waxaan ka hagrayaa lacagtii baan ka hagraya, waxaan isleeyahay intaa lacag hadhow dad habaryootame ilmahayga yarkaa hadda ka hagraya. Waa ii yimid markaas ila arkay, wuxuu yidhi wallahi waa run, ilmo yar baa ka xanuunsan, hoo $200 si aroor khayr baa qabtaa. War ila waa i furataba gabadhii baan 200 u diraayn, wararkaas la aad la carar wiilka dhakhtarku la carar.
$200 baa ka qaada markaa.
Ninkii waa sii aamin.
Haye.
Waxay gashay ninkan waxay waa nin islaam, maadaama uu ninkaas adigu maanta dhibaataysan, dhibaatadaas hadda wax ku siiyey, wax walba ha yaraata ha badnaatee, waa dee wax is leedahay waa sii aaminaysa. Adigu niyu bishii toddobaad baa aniga ciqaamadii lay diiday, waa iga dhacday, ma garat?
Haye.
Waa wacay, waxa ku ciqaamadii waa lay diiday, reject baa laysiiyey, diid baa laysiiyey. See yeela hadhow, see interview u mari karaa anoo ciqaamad haysan? Wuxuu yidhi barnaamijkan kugu buuxina, barnaamijkaas ma ciqaamadda iskuma xirnee, waxa weeye adiga safaaraddan Canada tegaysa, safaaradda Turkiga tegi maysid, macnaha safaaradda Canada tegaysa, waxa lagaa rabana waa barnaamijkaas, waxba iskama quseeyo. War waa yahay baan ku hadday sidaa tahay okay. Wa iyo bishii sagaalaad buu iiyin 2022-dii. Wuxuu yidhi may maqlaysaa, waxa weeye guri baa lagu kareeyey, hawshaa saas weeye, waxa weeye barnaamijkaaga waxa weeye wax yar baa dhiman, interviewga inaa marti keliya dhiman, waxaa lagaa rabaa lacag $6,000.
Haye.
Waxaa ernayahow dee interviewga ma marinaysa, wuxuu jira gabadhii baan wacay, waxaan walaalay dee ninkii waa taa lacagtaasna waa qabaa, lacagtan kalena waa u baahan yahay, dee see wuxuu jiraa? Markaasay tiri walaale adiga barnaamijkaaga waa lagu wadaaye, shaki intaas kadis waraaqaha waa kuu soo dhaceyne, orod lacagta bixi. Iyadaa intaa amarkay bixinaysa lacagtii baan waxaan idhi walaalay qabo, farta ka saar. Gabar baan walaashay waxaan uri dir lacagtii. Horta ma garat Rosilow?
Waa ku maqlayaa, haa, ku soco.
Hawshii 60,000 baa ninka lagu wareejiyey. Awlan 3,500 buu qabay. Hawshii iyadoo sidaas ka ahayd baa anigu niyo xaalad xun igu soo istaagtay. Reerka Garowe xoogaa xaaladda ku xumaatay, gabadha suuqa u gashay, gabadha waxba waa qaba weyday. Waxaan ku iri wax walba ha dhacaan, haddaan doono muslimka aan tuugsade, waxa weeye ciyaalkii mootaha looga gado. Lacagtii baa mooto looga gada $4,000. Waxaa meesha
Lacagtii baa mooto looga gada 4,000, 9,500-na ninkii bay ku maqan tahay.
Ninkiina 9,000, adigu lacag 10,000 uu qabaa ninkaas.
Haa, aduu 9,800, aduu lacag 10,000 ku dhow buu maqan, 200 aduu ku siiyey xitaa soo magi.
Niyahow adiga iyadoo sidaasa oo xaaladdu sidaa iga tahay baan iska joogay. 2023-dii baa dhacday, waxba iima soo socdaan ilaa bishii labaad, bishii saddexaad, bishii afraad baan waxaan wacay, waxaan walaalay ninkii waa iisoo oran waaye, see waxu jiraan? See tiri war ma haysataa warqaad, ma haysataa warqad, warqad approvalka ma warqad kale ma haysataa, noocaas ma haystaan ku anigu warqadii aan ku tusaw baa hayaa. Waxay igu tiri niyo waxaa samaysaa wax walba sameeyo, warqadaas ninka iisoo dirdhay. Warqadii ninka waan wacay, waa wacay, way qabo waay, mar dambe way qabtay. Ha, warqadaa waa taala xafiiskeena kusoo dhacdaa, anaga community weeye, waa kaas halkaasi kusoo dhacdaa, waa taa waa kuusoo diray cabaar bacdi. Warqad buu iisoo diray. Warqadii haddaan fiirshay, waxaan warqadaas iisoo diray waaba hawshaada waa dhamaataba.
Haye.
Sida interview ma marin, se u dhamaata hawsheeda mar war hawshaada waa ku dhamaatay, khayr weeye. Warqadahan warqadan waa dad ninka niyo nin baa helay Canada ka yimid. Dee qofka miskiinka Ilaahay baa gacmaha u hooriya, hadduusan qofku waxba garanay qof kale Ilaahay soo diraa. Nin kale oo Canada ka yimid, Ciise Maxamuud ina hebel ina Faarax Gaas la yiraahdo baan helay. Waxaan ku yidhi adeerow warqadahaasaan nin iisoo diray, muddana hawshaa waa ii socotay noocaas communitygaas. Wuxuu yidhi barnaamijkaas waa sameyn jirnay, warqadaha i tus. Warqadihii uu tus yiro diiwaanba kuma jirtidba, wax Canada la yiraahdo kuu socda hawl la yiraahdo maba jirtaba.
Inna lillahi raaji'uun.
Tagay dhaga faray way igu yeertay, waxaan sameeyaan gara waayey. Gabadhii baan wacay, waxaan ku uri walaalay ninkaa ii geysa ma taqaanaa? Waxay tiri ninkaa aniga hadda magaalada waxa weeye Calgary baan wada degnayn, waan kasoo guuray, hadda Edmonton magaaladahan deganahay. Dhiyahow waxaa samaysaa, anigu ninkaa waa kasoo guuray.
Meeshaan kulul aad joogtid waa xaggee?
Guriga waa Xamar, Xamar baan joogay, waa jiingad gurigan ku jiro, waa jiingad guriga hadda u jeedo. Wallahi hadda shamac iima yaal, inaa artin kala ma aqaan. Ma garatay?
Haye.
Kulul
Waa arkay.
Qaadanaya nolosha waxay u baahan tahay hadda sabar bay u baahan tahay, ma garan?
Absolutely, sawir bay u baahan tahay, beentaa ma aha.
Niyow, marka waxa weeye, niyow, hadday usulay hawshaasaa igu dhacday aniga shalay ba igu shalay igu noqotay. Waan fikiray, waan yaabay, waxaan niyow Cusmaan maantay wal maaragtay ma Soomaaliya u noqonaysaa? Xaal kale ma hayside, halkaana lacaga ku marti ma hayside, see yeeshaa? Adigu waxaan samey, gabadhii baan dacweeyey, dad baan raadiyey, gabadhii kaloo Cali Salaam baan wacay. Waxay tiri, walaal, lacagtaada iska baxshay. Adigu xalay shalay waxay u noqotay, shalay igu noqotay. Canada waxaan raadiyey, iyadan waxaan hadal ka maqlay nin liyaa Cabdi Xirsi, in la taqaanin kale ma aqaan, Fagara la yidhaahdo.
Cabdi Xirsi Fagande, ha, waa garanayaa.
Ma taqaan?
Ah.
Ma taqaanaa ninka la yidhaahdo?
Ma wasiirkaa sheegaysaa?
Maya, mid Fagara la yidhaahdo oo Cabdi Xirsi baa la yidhahdaa, wuxuu soo galaa Facebooka. Waa Ciise.
Waa wadaadkii Oosino, Oosino waa wadaadkii.
Wada Cabdi Xisib Fagara way Oslo.
Cabdi Xirsi baa la yidhahdaa, waa Ciise Maxamed, waa caan, waa odaga Farmaajo taageer.
Ciise Maxamed caan waa la yaqaanaa.
Bukar waaye, ku soco he.
Ma taqaanaa horta?
Anigu si baa laga yaabaayo inaan u garanayno, haddana si u garanayo, ku soco.
Farmaajo taageeri jiray, oday koofiyad soo qaata wey, Facebook ka hadlaaba, siyaasaddu ka hadlaa, ma garata?
Ma garanayo, ku soco.
Iyo ninkaasaan wacay, ayaa igu tiri hadda ka hor ninkaasuu communityga kala tartamay, meesha communitygu la tartamay oo magaalada Calgary. Ninkaas waa nin la yaqaan ayaan igu tiri moogta. Hadalkii anoo haysta baa ninkii raadiyay, Cabdi Xirsi waa soo helay. Waxaa idhi, Cabdi Xirsiyow adeeru, salaamu calaykum, ninka noocaasaan ahay. Dareer ahaan haddii la yaando waa isku abtirsan, Muuse Ciisaan wadaagnasan, waa reer Shuucna Baawr Toblaan ahay. Waxaa idhi, niyahow, ciyaalkiisa weliba waxaa la yidhi ciyaal reerkaa Baawr Toblaa baa dhalay. Adigu wixii waxbaan isku xigsaday, waxaa niyahow ciyaalka abtigoodaan ahay. Waxa hawshaasa igu dhacday, ninka noocaasa igu sameeyey. Wuxuu yidhi, adiga ninkaa sheegaysid ma aqaan ee lambarka iga bax. Waa ninkaa mucaawanada u raadsan.
Sax.
Yow, nin kalaa lay sheegay, ninkii kale aan raadiyey, ninkii kale haddaan raadiyey oo nin anigu aan reer ahaan isku xigno. Ninkii haddaan raadiyey wuxuu yidhi, Cusmaanow, horta niyo hawsha waa iska dhib badan tahay. Waa u warram, waxa ku adeer saasaa igu dhacday hawshaas, haddana shalay bay igu noqotay. Gabadhaasna waa sidaas. Wuxuu yidhi, gabadhii ii sheeg lambarkeeda. Gabadhii buu wacay. Gabadhii hadduu wacay wixii wuu ogaaday Cabdi Xirsi Midhaa wuxuu meesha kaga danqaday ninka iyada gabadha qaba, oo ninka gabadhan Cumar Maxamuud qaba, nin Cabdi Ciise baa qaba. Ninka iyo ninkaana saaxiibo weeye, oo nin daday balwadda isla cunaan oo meeshooda ku wada qaraabtaan, dadka loo soo gaado wey, ma garan?
Sax.
Ninkii marka wuxuu ogaaday Cabdi Xirsi in gabadhuu qabo Cabdi odagaan la dacwooda dhahayay, mataqaanaa adiga gabadha iyo ninkaa sheegaysa ma aqaane, iga bax qadka. Gabadhaas wuxuu qabaa gabadh Cabdi Ciise uu qabaa, ninkan iyada gabadha qabanana waa Cabdi Ciise. Marka halkaas qaraabo ka yihiin. Wuxuu yiri, haba halkaas hawshaas ha geli. Dee uu ninkii odaga ahaa wuxuu yiri, bal gabadhi lambarkeeda. Gabadhii wuu wacay, waxay tiri, ninkan iyo ninkan waa isku xiray hawshaas. Waxa weeye anigu waxaan la dadaalaya walaal, waxaan isdhahaya meesha ha yimaado, ha shaqaysto. Hadda aniga ninkan inuu tuug yahay ma ogey bay ninka ku leedahay.
Haye.
Hadda ninkan waa la dhacay, maxaa dana adigaana hawshaa bixi dhahaye, anugu bixi maba oran bay tiri. Iyo markaa codad baan hayay, codadkii baan u diray, codadkii haddaan ku maqraati furay. Adigu hawshii waxay noqotay inay gargar gabadh lambarada waa qaban weyday hawshaasu. Ninkaas kalena wuxuu yidhi, ninkii ii soo qaba. Ninkii baan soo qabtay, khadka soo geli buu yidhi. Waan soo geli, waxaan ku niyow, nin maskiinaan ahay, waan kuu dan sheegtay xaaladayda, waxaan ku lacag baa leegu leeyahay, xoogaagii aan haystana adaa qaatay. Niyow, haddaada si nadaam wax igu wadinna, haddeer nin odayo Canada kula joogo, magaalada degantahay weli kula degan baan hayaa, xoolahii iigu dhib. Haddii wixii been noqotaa, wixii cuntay, wixii aad haysay iigu dhib. Ninkaas in adeero maanta meel waan ku badbaadaan rabaa. Wuxuu yidhi, aniga hawshaada waa ku wadaa, cid kalena shuqul nama soo dhexgeli karto, hawshaada waa socotaa, joog, bishii sagaalaad baan kuu imaanaya. Markaa waa bishii sideedaad markaa ninkaa la hadlay.
Sax, waana 2023-dii markaa.
Waa 2023-da, haa. Bishii sagaalaad buu ninkaa ii yimid, ma ima imaan. Wuxuu bishii sagaalaad baan u imaanaya. Ninka wuxuu yidhi, bishii sagaalaad daa, faraha ka qaad oo ha yimaado. Bishii sagaalaad baan sugay, male. Tobanaad baan sugay, male. Hawshii adigu nimankii adigu dib baa laskugu noqday. Waxaa nimankan waxaan ku ranimayo maanta ninkaa tolaya waryow, ninkaas dee Isaaq ninku dadku tol baa leeyahay, cidna cid isma dhici karto, dadku walaalaa leeyahay. Oo anigu maanta haddaan nin Isaaqa dhaco waa laysoo qambire, waxaa leeyahay ninka waxa weeye baa talow ah, keena lacagtaas. Wariyo dadka meesha Isaaqa waa buuxaane, ninkan waa Habar Jeclo, weliba wuxuu ka yahay qoladiis waa lay sheego, qoladan Dahabshiil bay isxigaan, Sabuur miyaa qolo la yihahdo, wax noocaas baa lay sheegay, ma garan? Iyo anugu qabiilada saa uma kala qaan, laakiin Habar Jecel inuu qolada Sabuurka yahay, adigu qolo ninkan Dahabshiil bay qaraaba yihiin baa lagu, ma garan?
Sax.
Hawshii marka hadday nimankii hawshii galgaleen, wax raadiyeen, waxay dhaheen, Cusmaan may maqlaysaa? Haa, hawshaadii Gooja Cadday raacday, tagti wax Isaaq wax laga helayo maanta iyagaa la xanaaqsan.
Haye, hawshaada Goosha Cadday raacday dheen, haye.
Anugu shuqul kuma lihi, warsee wuxuu jira, war waxay maa laga raadiyo, waxaa leeyahay hawshaasu Gooja Cadday raacday.
Haye.
Iyo waa iska sabray, iska aamusay. Hadda maxaa sameeyaa? Hadal meesha leedahay, hadal qoyan male mog.
Waa iska aamusay. Waxaan idhi, Cusmaan, xirfad baa Ilaahay ku siiyey, baddaasa ka shaqay jirtee, iska tahriib.
Haye.
Dee niman baa waxay qalqaaliyeen doon Carab, qolo Carab maaragtay, doonyaha gata. Waxaa jira family doonyaha gata oo doonyahaas maaragtay qof u kaxeeya u baahan ama baddaan aqoon baa waxay ku siinayaan dee mataqaanaa inaad doonta raacdo ama u kaxayso. Doonta markaas $1,000 ama 2,000 waxbay ku siinayaan. Marka waxay sidaas ku afgarataan. Yo nin baa ii geeyey aduu 2024-ka bishii saddexaad baan ka tegey, tahriib baan galay magaalo la yidhaahdo Batrum, magaalo aan ka tahriibay oo doontaasaan kaxaynay. Markaanu Gariigga noo jiro mataqaanaa saacadii bar aduu Turkidii naga daba timid, waana la qabtay. Haddii nala qabtay waana la xiray. Waxaa la yidhi lawyer qabso oo lawyerkaa qabso haddaad rabtid, haddii kalena dee haddaad tarxiil codsatana dee diyaar baan kuna. Waxaan ku yidhi, walaalayaal, anugu waddankayga dadka ama way dilaya ama noolaanayaaye, aniga waddankayga lay tarxiilaan, ma garat?
Haye.
Iyo waa laysoo tarxiilay, halkaana lay keenay. Bishii shanaad baan halkaa imid. Adoo alxamdulilah rabbil caalamiin, ilmaha calool galay, hadda waaba dhashaba. Xamartaydaan joogay. Waxaan sameeyey meel walba waa maray, si walba waa yeelay. Hadda nin la cala cadaawa waa wacay, nin la cala cadaawa miidiyaha ku jira waa uga sheekeeyey. Waxaan ku yidhi, hawshaas ninkaas ma ii dacweysa, adaa Canada jooga, waxba waa iga qaban waayey. Adigu mar dambe waxaan wacay nin la yihahda Cadnaan Model meel baa mar helay. Ninkaas wuxuu igu yidhi, Siciid laba nin baa dadka caawiye, bal barnaamijyada kuusoo qaban kara, Siciid laba nin u tag.
Haye.
Siciid laba ninki waa raadiyey, waa raadiyey, waa waayey. Mar dambe baa nin Dhulbaantaa oo yaqaana Maraykan baa adigu wuxuu yidhi, ninkaasaa dhibaataysane, hawshiisana Turki baan ku arkay, mar baa dacaawiye wariyo ninkaas wax la qabo. Ninkii maalin buu meesha isaaray, maalin Carafadii hadda lasoo dhaafay buu meeshiisa isaaray. Kiiskii oo dhan, waraaqihii oo dhan waa la socodsiiyey. Hadda kiiskii dad badan baa soo galay oo waxaa leeyahay annaguna dhacay oo annagu kana yeelay oo lacaga naag layaa, gabar layaa amaala buuro, gabar layaa Jarmalka joogtaa leeyahay, kiiskaas halkaas haddaa lagu qaaday, dad u dhacay ogaadeena, xoolihiisa waxay ka qaateen Dahabshiil, nimanka Dahabshiil baa siiyey. Adigu waxyaabo badan baa laga sheekay, ma garata? Ninkii markaa lambarkiisa haddaa waa shaqaynaya, ninkii Isaaqa.
Haye.
Maalintaa uu Siciid uu dacweeyo hawshaa maqlay, lambarkiisi u tuurow, ilaa haddeer lambar lagama hayo. Siciidna wuxuu yidhi, Arafada kabacdi maalinta Axadda noo imow. Haddaa gabdhaha waxay yidhahdeen ninkan waxaan kuri Siciid walaad ilmaha ii dhashay, ilmahaas hadda maanta ii dhashay 40 bilo, 47 beri ku dhashay, 40 beri, maxaa la yidhahaa, 4 beri u dhalan yahay. Wallaahi garanaa u gal haddaa ma hayo. Siciid, xaaladda igu xun, lacagtaas maantay inay dadka siiyaan, inaa adoon ii soo dhici, inaa ku shaqaystaan rabaa. Nin odayo maantay halkaa jooga aan sodohdiis kirada ka bixinaysa, isla dohoodii aniga caana gadaa kirada iga bixisa, ma garatay? Oo maanta guriga aan ku jiro hadda iga bixisa. Waxa weyne xaaladda ugu fadhidaa mooto haddaan waan raadiyey. Mootaduna maanta markaas u wadid waxaa laga yaabaa inaad 2 door 3 door ka hesho. Ninkii lahaa markaa lacagtiis ka hesho, inaan suuq xumo maalin jaam gasho, maalin xaalad adiga tii ninkii lahaa aa weydo. Iyo marka waxaan ku yiri, haddii wax laga qaban karo ninkaa lacagteeda ha laga soo dhiciyo, haddii kalena dee muslimka Ilaahay ha lay dhex galo. Xabad moota aan ilmaha ugu shaqaysta haddaan helo, alxamdulilah, aan kiradaa ka dee maamada maanta culeyskaan ku hayaan kala tago, ma garatay? Iyo hawshaas Ciid wuxuu yidhi Axadda soo laaba. Gabar baa waxay tiri, Majeerteena, waxay tiri ninkaas soo maaha mooto intaa maaha, 4500 isku dhufo, intaasaa nahay, intaa keen intaa. Waxay tiri maalinta Axadda noo soo celi ninkaas. Dee ilaa hadda Siciid laba nin qolka lambarkiina waa iga qaban waayey. Nag halkaasaa igu dambeysay. Waan wala hadlaa, cod baan u duubaa, si walba waa yeela. Waxayna istohday haddaa waa igu ceebisay oo islaanta waxaan ka yidhi, war maanta waa lay furtay, rag baa ay furtay, insha Allah hooy anaa shaqa tegooda gurigayga iska bixin doono. Dee haddaa ceebta halkaas iga timi, ma garan? Ninkaasu halkaa lambarkiisa hadda waa hayaa, igama qabta. Hadda qof bini aadam hadduu lambarkaa qabo halkaas ugu haraysa horta, ma garatay inaad erto? Hawsha noocaasa igu dhacday, waraaqihii dhanna waa hayaa. Ninkii lambarka horta yaantii Siciid aan ku dacweeyey buu tuuray. Hawsha noocaasa igu dhacday. Dee nin Xamar joogo maanta xadaa dhagax waa doona xamaali. Xamar maanta dhagax lagama heli jiro. Dadkii makaan yaqaanay, fundiyada yaqaanay, wax walba yaqaanay, meel darbiya iska fadhiya. Wax walba waa sameeyey, si walba waa yeel, nag waxba waa soo xaggiina ma aadi karo. Dee tolkaya maanta lacag baa leega leeyahay, haddaan tago maanta la xirayo laba calis weydiin mayso, ma garat? Marka dhigo horta saasa uslow kugu imid. Ninkaas horta in lay dacweeyena waa rabaa. Magaalada Calgary uu degan yahay, Oromada hilibka qashaa taqaanaa la yiri, ma garat? Waa raggaasna waxa waa iga qabo waayeen, lacagtaadan halkaa Gooja Cadee raacdaa la yiri. Yow saasaan kugu imid inaad qisadeeda waa sidaas, ma garat?
Horta Cusmaan, horta soo dhawow. Horta dee aabba Soomaaliyeed baa tahay, sheeko xanuun badan oo dhibaatadeeda le baa kugu dhacday. Dee horta dee wixii information kiiskaas annagu aa kaaga ruxrux karno, ilaa mu hal door ahaado wax kiishid, horta waa kuu ruxruxaynaa, laakiin informationna ma helno, ninka sawirkiisa ma hayno, ninka bahalkiisa ma hayno. Haddii aad raggiinaa kor saaran, qof hadduu qisada hayada dee noo sheega.
Yaa walaalkay.
Waxaan anigu hayaan ogahay waa runtii ninkaas Sambur hadda ka hor habla Ogaadeyna baa keensaday.
Oo saasoo kale mukhalas uu lacag uga dhacay. Deedna lacag yar bay ahayd, lacagtii waxa bixiyey hablaha bar jeclaa baa bixiyey, waan xasuustaa. Ninkiina waanu weynay. Horta ninka waa nin tuuga, waa runtii, oo mukhalasoo keligii maaha, ummad fara badan buu dhacay. Maalinta labadaa dumar ay yimaadeen kadib waxaa yimid afar isaaqa, intaasoo qof baa yimid. Intii qof ayaa lacag siin karaa?
Cidna.
Cid siin kartaa ma jirto. Isaga lambarkiisii lama hayo. Waxaan ku hadduu lambar qaato 10 magac buu leeyahay oo 10 lambar buu leeyahay, magaalo uu joogo. Horta ninkaas waa nintii, waa runtii. Maalintaasaan horta anigu ogaa. Imika markuu yidhi Amaalbuure qolkeedii baa lagu qabtay, waan joogay, anaaba ka mid ahaaba, waan joogay. Waa runtii, nin tuuga mooyaan, tuuga oo
Laakiin Suldaan, adaan su-aal ku weydiinaya. Anigu hadda intaad isoo oo maxaan ku idhaahdaayo, aniga adiga aan ku garanayo, aad i tiraahdid mar walbaan lacagta dirayo tabeeba u dir, aa fasaxa ugu dambeeya adiga kaa qaadanayo, ninkan gabadhii tiraahday wiilkan ku xirtay oo gabadhii lacagta gabadhii muxuu tunkuu qaban waaya ninkan?
Horta taa maxaad u qaban weyday? Taa kugu xidhay, kugu tidhi ninkan waa nin daacada, dir lacagta wada dir.
Maqal walaal, anigu daacad baa iska ahaa, weligeyna meel ma aadin.
Sax, waxbaa kugu dhacay, wallaan ka xumahay.
Ma fahantay in adeer macane, anigu nin weligay meel aadana ma ahayn. Waxaana si kale waa u aaminayo, waxaan isiri maadaama ciyaalkaagana dee adeerka u tahay ay maantay mataqaanaa isku reer tihiin, gabadhaan maanta gabadha kalena dee iyadana sidoo kale gabadhaan.
Waa runa, qof xun kuguma xidhaysaad lahayd.
Ma qof xun kugu xiro maysaan siri, ma garatay? Maba filanaynba anigu, ma garatay? Annaga waxaan ugu socday inaan xaqa islaami iska bixiyo oo aan meelaha kasoo xamaasho, aan u qadayo, u qado, u qado, u qariibo, ma garatay? Xaqa islaamid iga baxo. Marka niyo hawshaas nin gabadhaas horta mishinka ay gelisay, waan raadiyey dadkeeda. Dadkeedana haddaa dad baa meelo badan dee qofku hadduusan mataqaanaa dee niyo meelo fuuli karin waa iska dhibaato. Oo gabadhaas waan dacweeyey, hadda dad baan ka raadiyey. Waxaa la yidhi niyo gabadhaas haddee niyo annaga nin baa qaba, shuqulna kuma lihin. Hadde hawl noocaasaa layla gaaray, ma garata niyo? Marka dee ninkaas koley waa ninkaasaa ii qayaamay, anu kama dee kamana filanayn gabadha inay mishinka ay gelinayso, ma garata? Marka haata waa dhacday in adeero ninka la yidhaahdo Owjilow, ninkaa odagaa baan ahay, maanta guriga aan dhex fadhiyo, wallaahi haddaa ma leh shamac ma leh, ma garata?
Ka xumaada.
Marka xaalad buu waa loo adkaystaaye iyo Owjilow, ummadda Ilaahay ama Soomaaliyeed inaan ii dhex gasho ama ninkaa ha lay raadiyo oo maaragtay xaqaas maantay in maaragtay laga soo qaado oo dadkiisa laga helo, laga yaabo in maaragtay qof yidhahdo war xaqaas annagaa bixinayna, ama dee inuu dadka islaamiyeed la dhex galo, ummadda islaameed oo islaamka ah. Dee maanta wixii lagu caawin karo oo maaragtay maanta aan aabbaan ahay, shaqa waa aqaanaa, nin ganacsi soo mara, nin rafaad soo mara.
U yara kaadi habo, su'aal.
Habaryar.
Dee sheeg eeg ninkaas dee berigii hablaha dhacay aan soo qaban jirnay, dee Norway bay ahayd, baasabor Norwegian u sitay ninkaas.
Kii waxaan sheegaya habaryar, labada hablood ee ogaadeenka iman jireen ee odhan jireen waa mukhalas, lacag buu naga dhacay, ee deedna dad fara badan iman jiray. Weliba ninkaas wuxuu sameeyey dadka 10 qabiil buu u sheegan jirtay, u sheegtay ya.
Canada may ahayn dee kiiskaasi. Kiiskaasi Canada muu ahayn dee, ninkaas aniga soo helin baasabor Norwegian watay, waxaas been ay ahayd.
Anigu kan sheegaya waxay ahayd kii mukhalaska ahaa ee Sambuur.
Okay, 50 Centiyow, adiga iyo ama waxaa samaysaa ina Maxamed iyo Cusmaan taas ku xidhan oo informationa waxaa haysid haddeertaan ma u diri kartaa gabadha?
Yaa walaale.
Ha isag bal Axmed yiri degnaader ina Maxamed kaale waa runtii 50 Cent waxaa laga yaabaa ilaa inay xataa at least ninkii soo helnaa laga yaabaa.
Ha, Norway bay ahayd bay soo ii soo qoreen, sax.
Ina Maxamed, ina Maxamed noo soo qabta.
Indha Maxamed, ha, Indha Maxamed ay soo qabta.
Waxba ma qaban karo, qofba ma soo qaban karo.
Horta ninkaas Sambuur ahaa waan hubaa, Sambuur inuu ahaa waan hubaa.
Tabeeb waa lagu maqlaa, haa.
Yes, habar jeclo Sambuur ahaa.
Ah, waa saas.
Okay, Cusmaanow.
Yaa walaalkay.
Nambarkaaga WhatsAppka gabadhan luuqa TikTok ma ugu diri kartaa?
Luuqayda miya? Anuu luuqa miyaan garanaya walaal?
Ha.
In afka sheego ii qorta maahayn. Wallahi luuqa xataa garan.
Okay, Iyada keeda warqad iyo qalin ma ku ag yaala ama niicle?
Ha, nicla yag yaalbo.
Niiclahaasi kaa soo wacaysaa ama niiclaha ka wac, nambarka ka wac, iyadaa kuu sheegaysa.
Lambarka ii sheeg, lambarka ii sheeg, anaa wacaya.
Ina Maxamed, niiclaha ku sheeg nambarka ku jira.
Furaha eber dheh.
Eber, haye.
12.
12, haye.
37.
37.
52. 52.
37 42 miya?
52, 52.
Waa 37 52 soo maha?
Haa.
Kaasaa ku leedahay WhatsAppka miya?
WhatsAppkan ku leeyahay.
Ah, marka Ozilo, ma waxaan sameeyaa, macadeemihii baan u diraa ninka ii soo diray?
Horta bal nambarka wacyada kaas wasa ma leeyna Maxamedey kaad u yeeris.
Haa, wuu leeyahay.
Kaa hadda i ku yeerisa, kaas buu ugu dir wixii dukumenti ahay sidoo dhan ku dir kaa.
Okay.
Walaal, waa
Niyow, gabar baa 150 kuu soo dirtay, hadda ina Maxamed kuu soo diraysaa ya. Wax kusii gata bal.
$150 gabadhaas Faat, maasha Allah.
Binta Cabdullaahi u soo dirtay.
Maya. Maya, waa wada caawinaynaa, waa wada caawinaynaayo horta sug bal horta.
Hay. Yara sug u hay.
Way ka naxday, waxay dhahdaa hadda gacantaa laga saaro, waa kusoo adeegtaan.
Maya.
Maya, waa horta intadan baa wada caawinaynaa.
Bintu Cabdullaahi isug. Bintu Cabdullaahi isug. Reer Bicdiyahan yaa boqol iyo reer Bicdiyahan yaa 150 ka raba.
Waa haya, 150 way soo dirtay already.
Reer Bicdiyahan 1000 baa laga rabaa. Bintu Cabdullaahi yaa ka raba 150? 950 baa ku dhimana, soo dirdhe.
Maxaa ma lacagta dadkii dhacay ku jiraan?
850.
850.
Okay.
Waxa wallahi
Cabdullaahi ninkaanay u sadaqaysatay bilbicdaan maxaa ka galay marka?
Dhibaato fara badan baa ku dhacda, bismillah.
Manaali, qofka runtu sheegaya soo ma ogid sheekadiisa
Fatuuxay fatuuxay, sug.
Suga, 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 suga.
Sug, sug, habay, waa saxsan tahay. Kii kiiska Norway wuxuu ahaa gabadhii Iriska.
Haa.
Wareer.
Gabadha Eliska weeye.
Waan hubaa dee, habar, waan hubaa ninkan uu sheegayo.
Ninkana waa ninkii Ninkana waa ninkii Habar Jeclo ee noqday Gabadha ay Indho Maxamed ugu qoran tahay uu qabay ee lacagta ay ka bixisay markii dambena gabadhiisa oo TikTok joogta Ozil inanka.
Habar Jeclo. Absolutely. Kaasuu ahaa.
Gabadhiisa sug bal horta, kan ah noo soo dira sawiradiisa iyo wixiisa bal.
Gabadhiisa maaha, iyadu waa tii inkirtay, waxay tiri imuu qabin.
Laakiin se iyagaa bixiyay markii dambe dee lacagta way garteen marka. Ninka Norway kii Irisku ahaa HIV.
Gabadh baa tiri, gabadh isaaqa uu dhacay baa tiri Indho Maxamed buu qabayay kusoo xidhay, ma xasuustaa? Haa, laakiin Indho Maxamed ma jirto tiri. Waa nin soo jabhadeeyey, soo jabhadeeyey. Haa wallah, dhibaato. Haddana bal amarka Ilaahay buu waxbaba way u bixi waaye, subxaan Allah, maqaadiirha iyo qadarta. Laakiin anigu waxaan ka yaabay qof dhibaataysan qof kasii dhacaya, walaal, inuu ku gooman ka baqayn. Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun.
Qolka ma laga aamusmisanaa maleya?
Allah, waa laga aamusaya.
Maya.
Sugaya informationadii waa la sugaya.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Ma sawirkiiba aragtaan?
Dadka maya, dadka dhegta wada taagan.
Gastigiiba kuma dhufan karna Gastigiiba kuma dhufan karna, dhibaataan haysta annaga.
Aabbaha lala wada qayrooda wallah.
War shaashada garaaca bal, in adeerayaalo, shaashada garaaca bal.
Staff shaashada inoo garaaca, please.
Shaashada garaaca bal. Inaa lilaahi, waxaan baa dhibaatadu.
Aa, ninkan.
Ninkan dhaca maaha. Bal hal mar shaashada ii garaaca bal, shaashada ii garaaca. Cismaa teeda kale hadirta kadib naadeer qofka kiiskiis intaan la gelinba waa inuu wixii xog uu hayo uu soo horgudbiyaaba. Aya dee waxbaa la isku wada leeleeyahay meeshan waa lacago. Nin dadka waa la dhacaa inaad waa isdhicistu wax weyn ma aha. Ummadda Soomaaliyeed qof aan la dhicin ma lahan. Anigaygan waa dhacana hadda, Raashiyaan baa dhacay.
Raashiya, Raashiya.
Raashiyaanaa dhacay aniga. Qof ummadii oo dhan baa dhacay. Anigu dee waa iska Ilaahay dartiis iskaga cafay. Habeenkii ku xigay xoogaa 2 saac baa qandho dareemay.
Maalin saddexaad waa iska cafi.
Hadda ninka ninka Awdalow, ninkii maanta ina waxba ka dambeyn.
Kablaar
Cafilina waa samraa waa iska quustay.
Wagaag.
Ha, may, waana iska quustay de inaan kasoo helin markaan arkay de inaan
Waa la samraa.
Ah.
That means you forget it.
Weliba xilliga maqa xilliga Ethereumka iyo bay ahayd, weliba Ethereumka zero point something marayay lacagahan bahalkiiga ahayd. Ma dirtay, Cusmaanow? Ma dirtay, Cusmaanow?
Abu, haa, gabadha ugu diray macluumaadka dhan.
Ina Maxamedey.
Salaamu calaykum.
Ina Maxamedey.
Haa, waa kuu soo diray.
Isa dirta.
Waa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa macluumaadkii uu yidhi waxbaa lagu aqbalo waay iyo emailkiisa wixiisa dhan waay.
Warta warqadda immigrationka iyo adiga Cabdifataax Xasan Mooge yaa la dhahaa.
Xasan Mooge miyaa ku qoran?
1600 lacagta ku nambarka ku dirta.
Haa, waa lacagtii aan u diray Hargeysa. Lacagihii way weliba qayb baan ka ilaawo, qayb baa igu jirta gudaha aan oo lacag aan u diray waa caddaynta. Ma garatay?
Markaana 2000 haddana waxaan ku dirtay taxi baa ku dirtay 2000.
Haa.
Okay, adigu ma reer mii baa tahay? Fiiri, day day day, dhegeyso dhegeyso. Lacagahan aa kala bebedelaysid, marna 2000 aa u diraysa Cabdiwahaab Cumar Morsame oo number Golis ah, kaas yaa weeye?
Waa yaraan yartee digayo.
2000 haddana waxaa u dirtay Cabdifataax.
Isla asagii dee soo sunumi hore nin igu dir xawaal buu joogaa soo dhihi. Ila lacagtan loo Canada loo diraayo lacag badan bay goosanaysaa.
Sawirkiisa sax ma haysaa?
Gabadhii waxay tiri ya.
Sawirkiisa sax ma haysaa?
Maya, wallahi ma hayo, beenta ma fiicna, ilaan ahayn daacad baa iska ilaan ahayn gabadhaasi anigu aaminay, ma garat? Anigu ninkaan xoogga ma saarin.
Okay. Sawirku ma videoga?
Waa video meel ama labuuran gabar la yihahdo buu fuulay baa la yidhi, sawirkaasaa laga helay. Aniga gabar baa iisoo dirtay oo lacag ka cunay baa iisoo dirtay tiri.
Manaalay ma aragtaa hal mar iyo ku sidire.
Hadda eegaya.
Jibriil Abukar Faarax baa la yihahdaa ninkaan, walaalkiis haddaa wax joogaa la yihahdaa magaaladaas aan kuu sheegayo. Waa raadiyey, cidna daa qofku maanta cid kuu soo qabanaysaa ma jirin baa ma adaa kaga dacwooto. Anigu waa raadi intaa waa ku maqanaa, waxaan jira xaqaaga balin wax kuu soo noqdaan, nin miskiinaa tahay, bal muxuu kuu soo noqdaan maaragtay wixii kale hadday yidhahdeen waxa waa
Gabadhii maxaa uga hartay gabadhii reer Mahado oo ku dhahday lacagtaa dir, lacagtaa dir, oo mar walba iyadaa ka fasax qaadan jirtay?
Gabadhii waxay soo istaagtay.
Ina garyare.
Gabadhii waxay tiri, nin garyare waxay tiri ninka lacagta sidaas ka siiyey. Waxaan lay sheegay lacagta inay ninkeeda iyadoo wada cuneen.
Codod iyada maka iyada codod kama haysid?
Codadkii baa iga tirmay inaad adeerso markii Turkida iga qaadiso wuxuu dhan tahriib looma socon. Wixii waan dhilgelay, waxaan isiri maadaama nolol kale ay u socotay iska sawir Cismaan faraha ka qaad. Wixii waa iska dhilgelay, waxay codadkaas waxaa kaa dhegeysanaya qoladan oo haddaad ka Turkiga Gariiga gasho waxaan dhan waxaa xogtaada dhan baa la helaya, waxyaabaa iska dhilgelay.
Dhegeyso dhegeyso.
Ayna.
50 Cent hal bar sawirka ninka noo soo saar bal.
Usoo saar Oslo, may maqashaa?
Ah.
Sawirkan iminka uu wato dumarkiiba hadda ka hor keenay because dadka wejigooda ma tuso, sawirana ma tuso. Wuxuu iyagoo video call kula hadlayay sawirkaa ka qaadeen. Sax kaasa soo qaadataadna soo maaha?
Haa, kaa wey walaal, gabar baa iisoo dirtay.
Lagamaba helaba sawir kaana, xitaa waxay yidhahdeen video call uu nagula hadlayay aanu ka qaadana. Soo saar.
Waa laga
Ninka haddii Turkiga ugu yimaado awoodaan kaga qaada sawir waa waay.
Waxaan ku uri laakiin dee bismillaahi, toobabaran toobabaran.
Magaaladu joogaa waa halkee?
Nin toobabaran buu weeyaa ninkaas.
Calgary buu joogaa, magaalada Canada.
Calgary.
Uu degay. Jibriil Abukar Faarax baa la yidhahdaa.
Ninkan.
Timaha miyuu casaystay ninkani?
Ma aqaaniyo, leer baa haye, waa video call.
Hadda xaguu joogaa tuugaasi?
Bes ayaa jooga hadda lambarkii hadda ayaantii baa igu dambeysay Ciid uu wacyi waa shaqaynaya.
Hadda muu qabtaa lambaradiisa?
May, waaba tuura lambarkiiba maalintii Siciid aanu kaga dacwoonay.
Okay, numberka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka mana linki fiican baana waxaynahay numberkan aad lacagta ku diraysid oo Hargeysa yaa wata?
Waan wacay wiilka horta, ninka la yihahdo Roselo, waan wacay walaale, waan la hadlay. Wuxuu yidhi anigu nin jira Dubay jira bay ninkaanu saaxiib yihiin baa igu soo xiro iyo lacagta u qabo, waa lagu soo diraya. Anigu xawaalad baan joogaa, ma garat? Ninka aqoon haddaa uma leh. Laakiin ninkii Dubay Ninkii Dubay baan ku siinayaa buu yidhi.
Hablihii kalena saasuu ku yidhi, dad kale u dhiibay.
Ninkii Dubay buu siiyey. Waa la hadlo, waxaan ku nin miskiin oo dhacan baan ahay, ina adeerow, ilaah baan kugu dhaashay, ninkaas ama dadkiisa ii sheeg. Markaasuu yidhi niyow, ninkaas saaxiib baan nahay, naftii ruuxaan wadaagnaa, waan ku siinayaa dadkiisa. Haye, maalin baan mataqaan kusoo qabanaya. Ilaa hadda way soo qabanaya, lambarkii waa bedeshay Dubay satuu kalo. Ninkan hadda lambarkiisa waa haya, waa iga qabanaya, waa nin wadaada. Wuxuu ku leeyahay walaal, xagee kaaga raadiyaa? Anaado aniga xawaalad baan joogaa, lacagtaasa lagu soo diraya. Maxaa marka maxaan dhihi karaa qofki? Miyaa xagee karaa walaal? Lacagtii ninkaa Dubay u diray.
Dubay lambarkiisa waa haysaa, soo maaha?
Ha, ma shaqeynayo hadda, WhatsApp male, waa hayaa lak waa kuusoo diri karaa.
Laakiin WhatsApp ahaan ma shaqeynaya,
WhatsAppka waa shaqeynaya awal, waa caadi ugala hadlayay. Hadda ma shaqey, hal sax baa saaran bis, inuu ka guuray in kale maqa.
Okay.
Lambarkeeda ma haysa naagta ninka kugu xidha?
Gabadha lambarkeed haa, waa hayaa, hadaysan ka guuray. Anigu ayaam dhaweyd hal sax baa ii saarnaa. Ayaantii iyadana ugu dambeysay, ayaantii ugu dambeysay waa kusoo diri karaa ba, waa soo diraya, waa haya. Marka
Laga yaabaa inuu block adiga iska kaxiro, block ku saaray.
Wallahi ni adhoona, wallahi ma garan karo saaxiibo. Waa laga yaabaa, macquul. Lambarka ma kusoo diraa? Kusoo hadda ma soo diraa?
Ee gabadha soo ina Maxamed soo WhatsAppkeeda soo maysid?
Maya, lambar kalaan ka fiiriye, lambar kalaan ka fiiriye abo, lambar kalaan ka fiiriye.
Oday baryo waa shabakad tuuga, waxaan leedahay shaqaysata ma ogtay?
Ma Saalax waa sax, waa isku xiran.
Haa, ummadda siyaa Ilaahay dadka u soo diray.
Lambar kalaan Waa hal sax baa saaran marka inuu tuuraa laga yaabaa.
Ilaahay naarteeda ugu fogey ku dheh, kuwaasi aakhira meel kuma laha, naartay gelayaan.
Aya wallahi billahi, ilaah wax dhaafay. Habeen iyo maalin salaatuleyl u taaganaya, Ilaahay waa soo qabanaya kaas, Ilaahay idinkiisa biidin illahi kariim.
Maya, qof bini aadam, Cusmaan, oo qof bini aadam xaqiisa qof qaatay oo ku maqan horta marnatoona ma ladaayo, mar walba guushaadaa iskale.
Wallahi. Ina adeer, maya, Ilaahay idinkiisa maalin iyadoo saa culus keenaya.
Dulmiga Ilaahay ma banaan.
Iyadoo culus buu keenayaaye. Anigu qofka walaala ma dhibo, qof daacadaan iska ahay, weligayna dibad ma aadin, waxaana la isqiyaamaana ma oran. Dan baana hadda itagsiinayso, dibad maba aadeen, nin shaqaysto oo iska ladano, caruurtiisu u shaqaystaan, hawshaas ay ugu dhacday, ma garatay? Iyow marka duruufta qofku waa ku timaadaaye, waxa weeye dee wax walba inaad sabartaan muhiim, ma garatay?
Maya, ninka ragga wax kasta waa soo maraan oo loo dhabar adiga qisada ka sheekaysana qisa xanuun badan weeye.
Wallahi hadda guriga aan ku jiro Haa wallahi, gurigaan ku jiro haddeer, wallahi sodohda iga bixisa caano gada, ma garatay?
Absolutely, absolutely. Ilaahay qalbiga ku qaboojiye.
Ma garatay?
Ismaan, waxaan ku weydiiyey gabadhii Cali Salmaan wax waran kugu soo celisay iyadu?
Gabadhii waxay tiri dee gabadhii waan dacweeyey, waa la hadlay iyada lafteeda, dadka ehelkeeda ku dacweeyey. Dadkiiba intii adeeradeeda caysay tiri edab ma lihidin, edab lambarkeeda dambe ma soo wici ka dhac. Ninka isagana gabar baan u geeyay, isaga ayaga isxigaan bay tiri, isagay Maxamuud Salaam isla yihiin, waxba ii tiriyo ma fahmi. Marka niyo maadaama isaa yidhahdaan hore Ilaahay baa
Habeenkii kaa xijisay kugu riixday.
Dee ha, waxay tiri gabadh iyo isaga isxigaan.
Habeenkii ku leeyahay.
Ma garan. Marka niyo waa iska shabakad baan u galay, iska khiyaamaa.
Maya, maya.
Yurubka iska adido waa wadankan Allah ii qorin, ma garto hawshaan. Ilmahan hadda inaan soo noqdo, ilmo dhasho, wallahi been kuu sheegay may. Siciid maalinta la hadlayay 4 maalmood ibnaha ka dhalaa, haddaa magac uma bixin. Waxaan ku uri Siciidow, waa isbaranay, waxaan ku uri Siciidow, in adeerow, islaam sodoheeda iga bixisaa kirada maanta, waxay la qabo. Gabar baa tiri afarteena isku daraynaaye, hadda maanta hadda noo soo saar. Hadda wiilka yarkaa waa ku sameeyey, Siciid baan ku sameeyey. Wallahi inaan been kuu intaas joor aan la hadlay, telefoon u duubay, cod baan u duubay, wax walba waa wacay nag. Marka waa iska bini aadan qofku, iska day walaal, wax walba iskaga dhici karaan. Marka waxay leeyihiin bal dad kale oo walaalaha kale raadso, bal wax kuu qaban kara Soomaaliyeed.
Yar maxaa la aamustay?
Waxbaa la baarayaa mudan.
Meeha kiis buu ahaa, waxbuu baaraya, waxbuu baaraya. Marka hadda Cismaan oo ilmaha kugu weyn waa imise jir, meeqa jir weeye?
Wallaahi ilmahayga ugu weyn waa isku xixgeero, waagii aan wax iska helaa iska guursado. Waxa weeye ilmahayga 18 jir baa weyn.
Yaa.
Anigu nin yar bay hada, 40 iyo xoogaa, 45 baa jira, nin yar.
Meeru xataa aad ma weynadi, waa 45 weli waa.
Wallaahi saaxiib, Ilaahay baa isiiyey, alxamdulillah. Kolley madi baan ahayo.
Maasha Allah.
Xagga aabbana dee aniga adeerkay aabbahay la dhashay dee caruur ma dhalin, keligay baa ku jooga. Waa adeer aabba, ilma adeer labaad baan dad sii jooga, waa macnaha adeer aabbahay ilma adeer koowaad yihiin. Dee maanta ilma adeerta koowaad baan waxba isku qaban, ilma adeer labaad maxay isku qabtaa? Iska garanaysa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shalay markaan shaqaysanaya waxaa la yidhahaya afar baa u dhigantaa, soo dir qaaraankaas. Marka waa iska bini aadan dadku maaragtay.
Maya, tolka laguu sheegayo ma inta aad Saalax codkaa soo noqonaya, tolka laguu sheegay intaa wax u haystid wey. Mar haddii gacantaada ay marnaato ee waxba aadan haysan.
Wax saa kuu fiirinaya male.
Waa laguma tirsanayo.
Xabad mootaa hala iibiyaan ku war maanta anaa shaqo geliyay, nin ragaan ahay, bad waa aqaanaa, waa soo joogo, bad baan kasoo shaqeeyey, beri baan kasoo shaqeeyey, wax meelaan kasoo shaqeey ma jirto. War maada darawal baan ahay, waa shaqaysanaya, wuxuun yar halay qabto. Maxaa dee dadkii maanta hawshaas yiri maxay kuu qabanayaan bu ilaa nin wax dilay waa laga bixinaya, laakiin ninaan diin ku go'day wax looga bixin. Marka waa iska bini aadan ma garata. Marka taasna Ilaahay baa iga bixinaya, dee habeen walbaa ku ducaystaa, Ilaahay baa iga bixin kara, cid kaloo iga bixin kartaa ma jirto, ma garata. Marka Ilaahay baan ka baryaa taas islaam inuu Ilaahay iga bixiyo insha Allah Ilaahay.
Ka xumahay wallahi, laakiin ninkan maskiinka ah horta muhiimaddu waxa weeyaan ninkan dhacay ee Isaaq hadda ka horba uu yimid walaal. Tolkii baana yimid oo lacagihii horeba bixiyey. Bal hadda horta ha la raadiyo naagtii kale ee ninkan kugu xidhayna laas baa u baahannahay. Intaaba horta aanu keenno hadda.
In adeer waa inii soo dirayaa.
Qasab. Qasab, qasab.
Waa inii soo dirayaa, lambarkeeda waa hayaa.
Lambarkeedana waa u dir ninantii imika kusoo dirtay u dir.
Aniga haddaysa iga baloogin, anigu way baloogtaa u malaynayaa saan jeclahay.
Anagana way baloogin, annagaa wacayna.
Marka waa iska jira.
Baloogin, annagaa wacayna.
Haa, marka seeni hadda marka keenaysa walaal waa Ilaahay inkaar ku ridi taas.
Nambaradii isagu isticmaali jirayna ma hayaa? Ma soo dire?
Hadda waxay ku tiri ninka anaa ninka isaga lacagta ka baxshay, ninka isaga lacagta iska baxshay. Markaan codadkii u dirana dee codadkii waxa weeye lacag lama qabo wey. Marka waa iska bini aadan, codadkay waa igu jireen, wax walba waa igu jireen. Haddee waxa weeye maalintaasaan iska dhiligeliyaan sida xogtaada iyo waxaaga lacag waraaqahan waa dhiligeliyey meel kale.
Dhibaataysan bay shufti kale ku heshaa.
Wadadaa loo galay.
Laa xawla walaa quwwata. Shufti kale ku heshaa.
Haa wallahi, weliba anaa udan sheegtay aan idhi lacag baa igu wadanka kuma noqon karo. Waxaan ku yidhi wadanka kuma noqon baa igu go'an war ilmaadee waxay qabateen hadda.
Waa kaa wareegtay kaamiradii.
Markaasaa leeyahay, war annaga Ilaahay ka soko, annaga wax kula qabanayna xaqaas waa.